Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab dhammaantiin waa idin salaam, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Isku wadan iyo isku meel maba joogno, soo maha? Marka guys, waxaa waa hadda 2 sac iyo bar waaye saacada, ha, 2 sac iyo bar waaye. So waxaan la dhahayaa subaxnimo, waana nasiinsi bandow uu jiro meel walba, yacni la dhahay mala bixi karo, wax gym ah, wax iskuul ah, wax meel ah furan ma lahan. Marka sida marka waxaa u baahannahay saa ku aalminteen lahayn, soo maha? Qaabkii oo maxaa la dhahayaa ugu maarmi lahayn gymka, because gym hadduusan oolin maaha inaan iska fadhino oo dhahno yacni gym ma lahan, wax la sameeyo ma lahan. Marka qaabkii oo ugu aalminteen lahayn aa rabnaa insha Allah inaan idinla wadaago. Aniga horta gymka almost hadda waxaan dhiganaya 2 months. Maalinta koowaad aa galaya waxaa ahaa 76, ma fahanteen? 76 aa ahaa. Alxamdulilah, bil markaa dhigtay waxaa iga go'day 8 kiilo, sideedaa iga go'day. Then bishii kaleeta hadda ii ahayd, bishaan hadda waaye gabagabaday noo mareyso. Hadda waxaa noqday, maasha Allah, 68. Marka waxaa waaye guys, inaa dhaafna ma ahan, since cuna qabateen aanan isku qaban karin ani ahaanteyda oo aa dhihi karin, yacni waxaa waaye maanta waa ka sooma cuno iyo kanaa xira iyo appetite-ka bahalkeena iyo kanaa yeela, rafaadkaas ma geli kari, ma fahanteen guys? Waa ka taxadirayaa, laakiin horta gacanta idaashay inta iska gashana. So guys, ani marka waxaa jirto exercise, since horta waa laga maarmaa walaa gymka. Waxaa islahaa aniga gymka stepska lasoo baraa islahaa bisha koowaad aa dhiganaya, laakiin markaa arkay macalimiin fiican inay joogaan gymkaas, maalina idiin soo gelin doonaayo, macalimiin fiicana joogaan walaahi, maasha Allah, training fiican dadka siinayaan. Inta iskugu imaatayna waxaa waaye in dantooda taqaano meesha gymka, ma fahanteen? In dantooda taqaano a iskugu imaato, maasha Allah. Soomaalideena waxaa waaye anaga meeshaa tagnaba sheekale u tageynaa iyo just iska baashaal, mana ogin time inuu nagu socdo, lacagna nagu socoto, ma fahanteen? Marka qof walba dantiis wuu yaqaanaa, maasha Allah. Lacagta waxaa u bixisay inaa ka miro dhalisid, wax ka wanaagsanna ma lahan, ma garateen? Marka guys, waxaa waaye maanta gym ma jiro. In fact weekgii ila soo dhaafay dhan gym ma jirin, gurigaa ku gym gareynaye. Waxaana sameynaye subaxii oo kale anaga canjeerada iyo waxaasaa cunaa, soo maha? So waxaa sameynaa, waa quraacanaysaa. Markaa quraacdo, cuno wax yara adag iska cunaa, markaas aa gym kalaa. Saacan buggaa iyo holcooy walaahi baahi dartiis, because habeenkii cunada ma badsadi, waanana xilli dambe wax mala cuno maho. Yeah, so that's why baahi saacan iisoo qabanayso. Hadda waa baxaynaa oo quraacanaynaa insha Allah. Marka waxa cuno ayaa waxa aa sameynayay intaba ila arki doontaan insha Allah. Marka guys, waa kana ya laba xabo canjeero ah iyo oodkac iyo koob shaah ah. Marka halaas isku soo hubsado, isku soo noqonayna insha Allah. So guys, hadda waa kaa, waa soo dhamaysanay halihii yar energy-ga ahaa. Warm upna waa sameeyey, ma fahanteen? Laakiin aniga igalama socon doontaan stepska, waxaa kala socon doontaan TV-ga insha Allah. Wax walbo TV-ga sameynaya ayaa sameeyaa maalin walbo, maasha Allah. Walaan isbedelna waanan iskaga arkay. Teeda kale guriga exercise ku sameynayaa, ma xiranayo kabo. I won't do this, no way. Kabahaaga mujeeda, it should be on. Kabahaaga inuu kugu jiraa la rabaa insha Allah. Let's begin. Hadda dee waa idin set garaynaya, meel fogaa idin dhigaya kasto saa ugu aragta, idinkana ugu daawataan. That's wax maalin walba aa sameeyo oo maasha Allah. Xitaa walaahi xanuun iyo isma arkeysaan, because haddaa exercise sameysid xanuun isma arkeysin, soo maha? Marka maasha Allah, tabaarakallah guys, idinkana I hope inaad ka faa'iidi doontaan. Aniga zaaid ii anfacay. Let's begin. Hadde TV-ga inoo set garaynaya.
Marka asxaabta, hadda codaa idin saaraya.
Waxa waaye 7 days challenge waaye, 7 beri. Hadaa aad sameysid sidaan, waxaa waaye jirkaaga iyo adigaba waa iska dareemi kartaa in uu, maxaa la dhahayaa, kg fiican uu kaa dhacayo, adigaa dareemi karo. Move one, midka ugu horeeyo aa sameyneyno waxaa waaye kaas waaye, yacni lugta iyo gacanta isku adkeenays, crossing. Wuxuu kaa caawinaya caloosha hoose inuu kaa jaro fatka. Marka xanuun hadaa dareentaan, ha dhihina yacni like waa ku xanuunsada, marabo. Xanuunka markaa aragtid ayaa result fiican soo socda, insha Allah. Mid walbana 60 second ayaa sameyneynaa, which is 1 daqiiqo, ma fahanteen? Maasha Allah, ani waa la qabsaday, guys. Haddaa rabtaan inaa idinkaga sheekay sida uu 8 kg iiga dhacay hal bil, ila soo socodsiiya, insha Allah. Commentiga hoose iigu reeb. Hadda waa movekii labaad. Movekii labaad saan hadda geesaha saas ee u baalkeenayso, iyada ma boobsiinayso, laakiin videogana boobsiiyey. Waxa saas aa u yeelan waxaa inay ku dheeraato ayaa diidanaa, soo maaha? 60 second ayaa saas la yeelayaa. Keliyaha, meelaha keliyaha iyo waxaas uu baruurta kaa ridaya, iyo gacmaha sidoo kaleeta. Markaa gacanta saas aa meesha wejiga hore aa u saartid, waaba ka dareemeysaaba xanuunka, soo maaha? Marka meesha xanuun ka dareentid waaye meeshii loogu talgalay in uu ka jarmo hilibka, insha Allah. Marka guys, waxa waaye ku dadaalna in sida hilibka iskaga ridaynay. Hilibka waa xanuun, waa tacbaan, walaahi bilaahi talaa, jiro waa hilib. Marka guys, kanna waxaa waaye, waxaa la dhahayaa, exercise keeni saddexaad. Iyada waxay sameysaa todoba exercise, ma fahanteen? Todobadaas exercise keli waxba kuuma taraayo, waa inaad dietigagadana aa fiirisaa. Aniga hadda dad baa dhihi doono, "Canjeero iyo oodkac isku cunteeya, maxay exercise ka sameysaa?" Yes, canjeero iyo oodkacaas aa cunay daqiiqad iguma jireyso, because xerid boodka aa ciyaaraya 100 xab markaa ciyaaro. Haddana exercisekan todobada xab oo 7 daqiiqa aa ku sameeyo, maxaa la dhahay, mid walba waa 1 daqiiqo, sooma aa ku sameeyo, maxaa la dhahayaa, wax badan iiga dhacayaan. Markii saas iiga dhacaana, biyaha unbaa badsada. Aniga biyaha zaa-id u cabaa. Markaa biyaha cabo, fruitsa iyo xiga, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa qadadii inaa cuno caadi aa cuno iyo quraacdii, laakiin casho wax la yiraahdo horta kuma degdego, ma fahanteen, guys? Marka idinkana haddaa rabtaan baruurta inaa iska ridaan, saasaa la idinka rabaa, insha Allah. Waxaana hubaa exercisekan iyo inta kaleeta ani aa kasaa inaa idinla soo wadaagi doono, insha Allah. Qaab kaleeta idinla soo wadaagaya, because anoo sameynaya idinlama soo wadaagi karo, soo maaha? Marka waxaa sameynaya qaab kaleeta aa idin sameynaya oo idinku tusaya sida video ahaana usoo sameynaya, insha Allah. Howshiis waa ku guda jiraa maaldhaha. Marka guys, waa aragtaan, waxaa waaye exerciseka 60 60 daqiiqo waaye mid walbo. Labadan lug min 30 30 loo qeybiyey, ma garateen? Marka baruurta iska ridno. Waxaa waaye cuno hadaa cuneysidbo, waxaa iska ilaalisaa gymna hadaa ku jirtid, sida pizzaha, chickenka, waxaas. Aniga walaa been idin sheegaa, awal too much aa cuni jiray kuwaas, too much waa isoo qaban jireen, waa isoo qaban jireen, ma fahante? Marka hadda laakiin waa limit ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa bishii saddex mar camal inaa cuno, mise weekgii hal mar inaa cuno, laakiin kuma badni, soo maha? Marka guys, alxamdulilah, baruurtan waa cudur, haliska rida, insha Allah. Hadaa rabtiin yacni inaa idin soo badiyo videoyo noocaan ahna iyo sida aa 8 kiilo aa iskaga dhimay, waa ila soo socodsiin doontaan, insha Allah. Waa idinla soo wadaagaya waxa aa qabto, exerciseyada aad suuq gymka kasoo bartay iyo waxyaalaha aa cabay iyo waxa aa cuno, insha Allah. Marka midkeena ugu dambeeya toddobaad ayaa sameyneynaa. Midkaana caloosha ayuu jarayaa, ma fahantay? Waxaa ka dareemeysaa xagga iyo dhankan oo, maxaa la dhahaa, caloosha kore aa ka dareemeysaa xanuunkiisa markaasaan yeeleysid. Marka waxaa waaye maalintii 7 daqiiqo in timekaaga aa ka siisid wax weyn ma ahan. Exercisekan mise habeenkii mise subaxii ayuu fiican yahay. Markaas aad aad iyo aad subaxii u fiican yahay, uusan caafimaad badan yahay, hurdo macaana aa helaysaa, ma fahanti? Hadaa exerciseka badsatid, hurdo macaan aa helaysaa, insha Allah. Marka waa kaa, waa aragtiin, maasha Allah, waa dhameynay. Hadda waxaa waaye waa breakkeygni, waa biyo cabeysa, anigana sidoo kaleeto break ka qaadanayay. Marka hadda waxaa waaye waqtigii stretcherka aa sameyn lahayn. Exercise aa sameysay keliya ku ekeynin, waxaa lagaa rabaa inaad jirkaaga, maxaa la dhahayaa, aa stretch gareysid sida xanuun aadan u arkin, ma fahantay? Waxaa hadda ay sameynayso waxaa waaye stretching waaye, si uu hadhow jirka xanuunkaaga qabanin. Teeda kaleeto nutritionkiina ku fikira, insha Allah.
Fruitska cuna, qudaarta cuna, wax walba cuna, ma fahanteen? Cuno healthy leh cuna, cuno saliid leh faa-iido ma lahan, waxba nooma taraayo. Cuno healthy markaa cuntid xitaa wejigaaga iyo jirkaaga iyo wax dhan way ka muuqanaysaa, walaahi been idinma sheegayo, maasha Allah. Marka hadda waa kaa waxa saas ee u sameynaysa waxaa waaye qoortii iyo dhabarkii iyo stretch gareyneyna. Hadda saasna gacmaha ay iskugu laabto waxaa waaye kaas waa hadda gacmihii waaye, dhabarka, caloosha, lugaha, meel walba stretching way ku sameysay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa, waa aragtiin soo ma? Maasha Allah.
Guys, I hope inaad ka hesheen videoga. Guys, wallahi horta horeeto waxaa waaye Soomaalideena haddaan anaga inaa isqiyaana jecelna. Wallahi been ma idin sheegay, ana xitaa Soomaali ah. Soomaali Soomaali maxaa u haysta, maxaa la yidhaha, aniga Soomaali ahay. Laakiin haddee aa usoo jeesatid in aa baruurta iska ridid, walaahi waa iska ridi kartaa. Teeda kaleeta hadda naagta ani aa ku xiranahay oo hadda waxeeda aa daawada iyo waxyaalo qaar ani aa kasoo bartay gymka ayaa isticmaalooya ya. Laakiin maasha Allah, teeda kaleeto maxaa la dhahayaa, naagtan waxaa waaye waqti badan kaama cuneyso, kuma dheheyso waxa ada haynin keen masta kuma dheheyso. So waxa waaye iyada 7 minutes le waay trainingkeeda dhan, 7 daqiiqo. 7 daqiiqo maalin walba waxaa laga yaabaa ina taleefon sa u fiirinaysa ay ku dhaafto. Waxaa laga yaabaa adoo meelaha taagan inay 7 daqiiqo ku dhaafto iyo ka badan ku dhaafto. 7 daqiiqo aa jirkaaga iyo caafimaadkaada aa ka talinaysa wax weyn maaha, guys. 7daas daqiiqo ha laga faa'iidaysto insha Allah. Biyaha caadigan hala badsado. Maxaa la dhahayaa, teeda kaleete waxyaabo kale oo waxaa jiro oo subaxii hore markii salaas waxa aad tukada aa cabo kaleeta, sida biyaha kulul iyo sanjabiilka masliin dhanaanta. Intaas hadaa rabtiin ila soo socodsiiyo insha Allah. Baruurta anaga dhan aa isla wada ridno. Walaahi maasha Allah, isbedel badanaa dareemayaa, firfircooniyaa dareemayaa, sidii hore ma ihi. Gymka intaanan bilaaban ka horan, 2 months ago, walaahi maxaa la dhahaa, caajis, si socod ma rabin, wax inaa qabto ma rabo, inaa fadhiyo mise jiifo, labadaas mid lee rabi jira, ma fahanteen? Inaa socdo, inaa jiifto mise inaa wax bahalkee bas lee rabi jira. Laakiin alxamdulilah hadda walaahi bahashaa wata fashaq waaye, ku dhe fashaq waaye, because of inta yaraa isdhididsiiyey. Maalin walba kastoo yar haddaa isdhididsiin lahayd mar hore aa baruurta naga dhici lahayd, ma fahanteen? Teeda kaleete exerciseyada badsada, xirad boodka sidoo kaleeto badsada. Ani warm out ahaan waxaa u isticmaalaa xirad boodka. I love xirad inaa yani jumpingka aa sameeyo, asaa zaaid u jump gareeya. Maxaa la dhahayaa, so that maxaa la dhahayaa, bodygeyga uu horta warm up uu sameeyo, markaas aa sameyn kartaa exercise. Laakiin haddaa dhahdo warm up ma sameynaa, waa soo labisanaa, haddaa cuno cunay waa labisanaa, still waa galaa inaa sameeyaa rabaa, caajisaa koraayo. So 100 xaba camal markaa xiriir boodka 100 xaba camal aa sameysid, maxaa la dhahayaa, waxaa u baahanaysaa xitaa more and more and more inaa sameysid, because jirkaaga dhanaa kacaayo, kuleel uu noqonayaa, maxaa la dhahayaa, markaas wuu furfurmayaa. Inaa dhididid, zaaid u dhidididaa lagaa rabaa markaas, ma fahanteen? Markaasaan oo kaleeto hadda gymka ugu soo baxdoo kaleeto waanana biyaha tubadaha isku furina, yani showerka ka wadaa, because jirkiina waa dulduleelaa, dhididkii kasoo baxay, waa maxaa la dhahayaa, asi dhan waa furan yahay. So waxaa laga yaabaa qaboob inuu ku galo. Teeda kale haddaa videoga aa ka hesheen, guys, ila soo socodsiyo insha Allah. 7 days challenge-ga waa sameyneynaa, yani like oo 7da beri inaa ani idinkaba exercisekiisa la sameyno, waxa aa caba aa idin tuso aa cabtaan, then maxaa la dhahayaa, resultiga ani idinkaba aa islaa wadaagna hal mar insha Allah. Haddii oo baruurta ay ku dhibeyso, please show some love. Waa kana videoga ka faa'iidi lahayd insha Allah. Qadadeyda ani horta waxaa waaye fruits le waaye. So intaasba haddaa rabtaa inaan idinla soo wadaago insha Allah, commentiga iigu soo reebo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Bye bye.